Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dordoron ayaa waxaa ka mid ah Suudaan oo qofkii ugu horreeyey ku geeriyooday cudurka coronavirus, wararkii ugu dambeeyey shirka Garoowe iyo ammaanka oo la adkeeyey, Cawad oo shaaciyey sida Farmaajo iyo Kheyre ay u arkaan shirka Garoowe, ninka ay guursatay Ilhaan Cumar oo la sheegay in uu qaatay diinta Islaamka, dowladda federaalk Soomaaliya war cusub ka soo saartay qorshihii dhismaha dekedaha Hobyo iyo Baraawe, dowladda Etoobiya oo diiday cadaadiska Maraykanka iyo xiisadda Masar oo ka dartay, Kenya oo dib u dhigtay shirka madaxda Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maaj 2020-ka. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowladda Suudaan ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus xilli cudurkan uu ku faafayo dunida oo dhan. Nin da'diisu tahay 50 sano ayaa laga helay cudurka coronavirus, kaasi oo bilowga bishan Maaj ka yimid waddanka Imaaraadka Carabta, kaasi oo markii dambe u geeriyooday cudurka. Dowladda Suudaan ayaa iska mamnuucday safaradii uga imaan jiray sideed waddan, kuwaasi oo ay ku jiraan waddamada kale ah Itaaliya iyo Masar. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha Puntland ayaa ka socota magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi, kaasi oo lagu wado inuu si rasmi ah u furmo Axadda beri ah oo ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maaj 2020-ka. Shirka oo ah mid wadatashi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya samileyda Puntland, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas oo shirkaasi ka qaybgelaya ayaa haatan ku sugan magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa la filayaa saacadaha soo socda magaaladaasi ay gaaraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka muhiimka ah magaalada Garoowe ee caasimada gobolka Nugaal. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaa horey u sheegtay in shirkan lagu miisaami doono doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya. Shirweynahani ayaa waxaa cilaamiyey Deni, wuxuuna ku soo aadaya iyadoo haatan khilaaf xoogan uu u dhexeeyo dowladda federaalk iyo Puntland. Isudubihii hore ee kooxda kormeerka Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea, UN Monitoring Group, Jay Bahadur ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay mar ku fekertay inay goosato dhul ka mid ah Soomaaliya oo ay dalkeeda ku darsato. Sannadihii tegey, murunka badda ee Kenya iyo Soomaaliya wuxuu sii xumaaday, wuxuuna horseeday xiisad sare uga sii kacday labada dal oo gaartay heer mas-uuliyiinta sarsare ee Kenya ay si dhab ah ugu wada hadleen inay ku darsadaan dhul ka mid ah Soomaaliya, ayuu yidhi Bahduur oo waraysi siiyey telefishinka Jarmalka ee Deutsche Welle, DW. Kenya ayaa waxaa sida shaacsan Soomaaliya ku jooga 4000 oo askari oo qayb ka ah howlgallada nabad ilaalinta ee AMISOM. Hase yeeshee, sida uu Bahaduur sheegay, Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidanka kuwaas oo labalaab ka badan oo aan AMISOM ahayn. Ciidankaasi waxay joogaan gobolka Gedo oo xiisadda ugu dambeysay ay kasoo cusboonaatay iyo gobolada Jubbooyinka oo uu ku yaallo dhulbadeedka ay Kenya sheegatay ee Soomaaliya. Jay Bahadur waxa uu sheegay in danaha Kenya ee Soomaaliya ay ka weyn yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhulbadeedka lagu murunsan yahay. Hadalka Jay Bahadur ayaa imaanaya iyada oo horey u jireen warar sheegaya in Kenya ay gobolka Jubbaland ee Soomaaliya ay u aragto mid dalkeeda ka tirsan ama ugu yaraan ay taladiisa ka go'do. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan Kenya ku eedeysay inay ku xadgudbayso madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo ciidankeeda ay ku kacayaan ficilo ka baxsan waajibaadkooda AMISOM. Afhayeen u hadlay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota ayaa sheegay in ninka ay guursatay ee Tim Mynett uu diinta Islaamka qaatay. Ilhaan ayaa dhowaan barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygayda cusub Tim Mynett, iyadoo ku qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaana ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Hase yeeshee waxaa taas ka dhalatay dood weyn iyo dhaleeceyn ay kala kulantay Soomaalida qaarkood oo uu ku eedeeyey inay guursatay nin aan Muslim ahayn. Si kastaba, afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Sullivan ayaa BBC da u sheegay in Tim Mynett uu qaatay diinta Islaamka. "Waxaan ku xaqiijinayaa in ay iska guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga, sayga Ilhaanna uu qaatay diinta Islaamka," ayuu yidhi Jeremy. Jeremy ayaa sidoo kale ka gaabsaday in uu BBC da la wadaago haddii uu jiro magaca uu la baxay sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo xilliga uu qaatay diinta Islaamka.
Si kastaba, waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay ee xiriirka Ilhaan iyo Tim uu bilowday oo warbaahinta ay ka war heshay ay weli xaas u ahayd ninkeedii hore ee Axmed Xirsi, iyada oo dhowr mar lasoo sawiray iyaga wada socda. Wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa sheegtay inuu heer gebageba ah marayo qorshaha lagu dhisayo dekedaha Baraawe iyo Hobyo, kuwaasi oo ay ballan qaaday dhismahooda dowladda Qatar. Wasiir Maryan ayaa shaaca ka qaaday in daraasado lagu sameeyey dekedahan Baraawe iyo Hobyo ay soo dhammaadeen, dhowaana la bilaabi doono dhismaha dekedaha Baraawe iyo Hobyo. Dhismahooda kadib waxaa ka faa'iideysan doona dadka deegaanka maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ee ay ku kala yaalaan labada dekedood. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ah laba ka mid ah saddex maamul goboleed oo marka lagu daro Hirshabeelle aan lahayn dekedaha, oo ah ilayaasha dhaqaale ee lacagta badan laga sameeyo. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar Maryan Aweys Jaamac iyo Jasmin bin Sayf Axmed Al Suleyti ayaa 19-kii Agast 2019-kii si wadajir ah u shaaciyey in la bilaabayo dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwa Maryan Aweys Jaamac ayaa caddaysay in la bilaabi doono dhismaha dekeda Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dekeda Baraawe ayaa iyana kusii horreysay oo ay dowladda Qatar ay horey u ballanqaaday inay dhisayso. Itoobiya ayaa diiday cadaadiska Maraykanka ee ah inay dalalka Masar iyo Suudaan heshiis kala gaarto biyo xireenkeeda muranka dhaliyey ee ay ka samaynayso webiga Nile. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Associated Press AP ayaa Gedu Andargachew waxa uu ku sheegay in saddexda dal looga baahan yahay inay khilaafkooda xaliyaan iyadoo aysan soo fargelin cadaadisyo dibadda ah. Wadahadaladii lagu qabtay Washington DC bartamihii Febraayo waxaa nalagu cadaadiyey inaan deg deg heshiis u saxiixno ka hor inta aan la xalin arrimaha taagan, ayuu yidhi Gedu, oo intaasi ku daray in wafdigiisa ay saraakiisha Maraykanka u sheegeen inaysan heshiis ku saxiixin cadaadiska noocaas ah. Kadib saraakiisha Maraykanka waxay diyaariyeen oo ay noo soo direen heshiiskaasi oo sidoo kale aan diidnay, sababtoo ah Maraykanka wuxuu lahaa kaalin korjoogta oo keli ah, ayuu yidhi. Masar waxay adeegsan doontaa wax kasta oo ay awooddo oo ay ku difaacayso danta dadkeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la rumaysan yahay in xiisadan uu kula safan yahay Masar. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u dhigtay shir hore loo qorsheeyey inay isugu yimaadaan madaxda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya 16-ka bishan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu shaaciyey, balse si rasmi ah uma sheegin wasaaraddu sababta keentay dib u dhaca shirkaasi. Hakashada horyaalada Spain iyo Talyaaniga. Waxaa la hakiyey muddo sii socoshada horyaalada Spain iyo Talyaaniga oo marayay meel xiiso leh, laguna guda jiray meertada labaad ee xilli ciyaareedka 2019-ka iyo 2020-ka, waxaana horyaalka heerka koowaad ka qayb gelayay min 20 naadi waddan kasta, kuwaasi oo min saddex naadi ay kasoo tallaabeen xilli ciyaareedka heerka labaad. Haddaba, saameynta isboortiga uu ku yeeshay cudurka coronavirus oo lagu arkay markii ugu horreysay Shiinaha dhowaan ayaa si weyn looga dareemay faafidiisa wadamo badan oo caalamka ka tirsan, waxaana la joojiyey goobihii dadku isugu imaanayeen oo ay ka mid yihiin garoomada ciyaaraha. Haddaba, labada xiriir ee wadamada Spain iyo Talyaaniga iyagoo ku duulaya arrintaasi ayay hakiyeen muddo sii socoshada laba horyaal oo meelo xiise leh marayay. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.